Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka, marka la soo dhawaadaha, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa Talaado, 28-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka. Weli howlgalladii dadka sharci darrada ah, gaar ahaan dambiilayaasha, kuwa ammaanka qaranka iyo ammaanka shacabka Maraykanka khatarta ku haya, guud ahaan Maraykanka ka socda, iyadoo maalnimadii shalay ahayd oo Isniin ahaydna ay kor u kacday tirada ciidamada ICE iyo hay-adaha kala duwan ee la shaqaynaya ay gacanta ay kusoo dhigeen. 1179 qof ayaa shalay oo Isniin ahayd ay gacanta ay kusoo dhigeen. Waxaan ogeyn Axaddii dalka Colombia inuu diiday laba diyaaradood oo military Maraykanka, kuwa C-17-ka ah, oo dad u dhashay wadanka Colombia tarxiil ama masaafurinaya iyagoo hawada kusii jira ay dowladda Colombia ay diiday, kadibna ay Maraykanka dib ugu soo laabteen. Waa kuwii Trump iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Colombia Gustavo Petro ay canshuur isugu hanjabeen iyo weliba in viisayaal xanibaad la isa saaro. Sida darteed dowladda Colombia waxay tiri: "Dadkeena ma ahan sidii dad dembiilayaal ah in loola dhaqmo. Dadkan waa soo galooti, ma ahan dembiilayaal." Sidaa darteed laba diyaarad oo military ayay usoo dirsadeen. Labadaas diyaarad oo military ayaa waxay dadkii ka qaadeen wadanka Maraykanka, waxayna geeyeen caasimada wadanka Colombia ee Bogota. Labada diyaarad waxaa laleeyahay mid kamid a San Diego 110 qof oo Colombiana ayay ka qaaday, midda kalena 91 qof ayaa El Paso, Texas ay ka qaaday. Sidaa darteed ayaa waxay ku yihiin 201 qof oo Colombiana ay halkaasi geysay. Madaxweynaha ayaa diyaaradda kusoo dhaweeyey. Waa kuwan markii diyaaradda ay ka deganayeen, iyadoo markii ay raacayeen labadan diyaaradda markii ay soo deganayeen ay kasoo deganayeen sidoo kale ay kaamarooyinku ay qabteen. Marka Colombia waxay leedahay: "Dadkeena innaga ayaa soo doonayna." Arrintaas waxaa laleeyahay Trump amay ku dhiirigelisaa wadamada kale uu yidhahda: "Haye, Colombiyaba diyaarada ayay soo dirsadeen, bal adinkana diyaarada soo dirsada intii anaga lacag nooga bixi lahayd iyo waqtiga qarash, adinkuna diyaaradihiina soo dirsada, dadkiina waa idiin soo saarayna," ama sidaasi ay yidhahdaan. Inkastoo wadamada Latin America arrintaasi kulan ay ka yeelanayaan sidii ay wax ka yeeli lahaayeen. Marka Trump arrintan waxaa laleeyahay ama weji cusub u furtaa uu yidhahda: "Haye, wadan kastaba dadkiisa diyaarad ha usoo dirsado, waan u diyaarinay, islamarkaana waan u saarayna." Arrintaasna waan arki doonaa. Magaalada New York ayaa maanta howlgalku uu ka bilaabmay. Wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayaa la arkayey oo baasha xabaddu ay celinaysa ee ICE ay ku qoran tahay xiran. Magaalada Bronx ayaa hadda howlgalka uu ka socdaa, iyadoo sidoo kalena halkaasi ay sheegeen in dadka dambiilayaasha ay kasoo qaban doonaan. Magaalada New York ilaa iyo bishii November ee sanadkii hore dhammaaday 17-deedii sanadkii 2024-ka, 1053 qof oo ah dad dambiilayaal oo xiriir la lahaan idhaahde kooxo gangs ah amaba dad laga shakisan yahay oo la yaqaano ayaa waxa ay joogeen ayaa laleeyahay magaalada New York. Sidoo kalena 58,626 iyaguna waxaa jira dad dembiyo lagu helay oo la xukumay iyo sidoo kale kuwo kale oo kiisaskoodu weli aan pending ay yihiin oo aan la xukumin ayaa la ogaa. Marka guud ahaan waxay noqonaysaa 759,218 qof oo dad sharci darro ah ayaa waxay ku sugan yihiin oo dambiilayaal kala duwan ah magaalada New York oo keliya. Magaaladaas waxaan ognahay mar boolis ayay ku garaaceen, mar waa tii haweeney lagu gubay, mar waa sidoo kale dhacay geysteen. Kooxo gangs isku xiran ayaa waxaa laleeyahay magaalada New York waa ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena dhinaca xadka koonfureed ee Maraykanka uu la wadaago Mexico, hoosu dhac weyn ayaa laga dareemaya dadka doonaya, isku dayaya inay Maraykanka ay soo galaan. Hadda Axaddii lasoo dhaafay 582 qof ayaa isku soo dayday ayaa laleeyahay inay xadka soo galaan. Sidoo kalena marka la barbar dhigo January 17 intii Biden uusan xilka ka degin sanadkan, 1288 ayay ahaayeen. Sidoo kalena marka la eego dhinaca xadka koonfureed ee Maraykanka uu la wadaago Mexico, dadka isku soo dayaya inay soo gudbaan December sanadkii 2023-ka 11,000 iyo ka badan ayay ahaayeen. Hadda January sidoo kalena sanadka 2024-ka, sanadkii 2024-ka ee dhammaaday January 19-keedii, 1200 ilaa 1400 ayay ahayn. Marka hadda marka la barbar dhigo hadda January 24-keedii bishan aan ku jirno oo ahay Jimcihii lasoo dhaafay, 665 ayay ahaayeen. January 25-keedii 731 qof ayaa isku dayday inay xadka soo galaan. January 26-keedii oo sidoo kalena ahayd Axadii, 582 ayay ahayn. Marka 94 dhibic.
7% ayaa hoosu dhac weyn laga dareemayaa dadka isku dayaya inay xadka si sharci darro ah ay uga soo gudbaan. Marka howlgalka magaalooyin kala duwan ayaa ciidamada ICE iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee federaalka ay la shaqeynaya ay ka wadaan. Trump waxaa laleeyahay aad ayuu ugu faraxsan yahay sida Tom Homan oo howshiisa u wato, waxaana uu leeyahay waa inaad soo afjartaan dadka ammaanka qaranka iyo ammaanka shacabka khatarta ku ah. Markaasi kadib waxaan u jeesanaynaa dadka iyaguna wadanka sharci darada kusoo galay, waa sida Trump uu leeyahay. Sidoo kale wasiiradiisii ayaa ansixinta ay wadaan in aqalka Senate-ku ay ansixiyaan. Shalay Isniintii waxaa la ansixiyey wasiirka maaliyadda oo ah wasiirkii 79aad noqonaya ee wasaaradda maaliyadda wasiirka noqda. Marka cod aqlabiyada ayaa lagu ansixiyey oo labada aqala 68 xubnood ayaa u codaysay, 29na waa ay diideen. Scott Bessent, 16 dimuqraadiyiina ayaa waxay ku raaceen xubnaha kale ee Republikaanka ansixintiisa. Marka wasiirkii shanaad ayuu noqday. Wasiirkii lixaadna maanta waxaa noqday wasiirka gaadiidka Sean Duffy oo 53 jira. 77 xubnood ayaa ansixisay, 22na waa ay diideen. Ilaa iyo January 15keedii ayaa ay dhegeysanayeen aqalka Senate-ku wasiirkan. Sidoo kale berri Arbacada wasiirka muranka weyn uu ka taagan yahay ee wasiirka caafimaadka ee RF Kennedy amaba Robert F Kennedy ayaa waxay bilaabayaan aqalka Senate-ku inay dhegeystaan, iyadoo ninkaasi aan ognahay in arrimaha tallaalka uu aada uga soo horjeedo, xitaa coronaviruska tallaalkiisii dadka aada uga soo horjeedo oo ahaa. Marka wasiirkaasina su-aalo ayay labada dhinaca ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiintuba ay weydiin doonaan. Trump markii ninkaas isagoo madax bannaan tartamaya, Trump ayuu ku biiray oo Trump ayuu taageeray. Trumpna waxa uu yidhi golahayga wasiirada ayaan ka madhigaya. Marka ballantiisa waaba kusoo baxay Trump, wasiirka caafimaadka ayuuna u magacaabay, waana nin muran weyn uu ka taagan yahay magacaabistiisa. Sidoo kalena Khamiista nin kale oo isagana muran weyn uu ka taagan, weliba labada xubnood oo aan Khamiista la dhegeysan doono muran ayaa iyagana ka taagan, waa Kash Patel oo Trump uu u magacaabay FBI da inuu hogaamiyey, Tulsi Gabbard oo u magacaabay inay hogaamiso sirdoonka qaranka. Tulsi Gabbard waxaa la leeyahay sidoo kalena waxay la kulantay Bashaar al Asadkii wadanka Syria dhowaan ka cararay, iyadoo Kash Patelna aan ognahay inuu si weyn u dhaliilsanaa qaabka FBI du ay wax u wado. Marka Trump dadka inta badan oo magacaabay waa dad isaga fikirkiisa taageersan oo wuxuu amro sameynaya, islamarkaana sidoo kalena taageero weyn u muujinaya intii ololaha doorashada uu ku jiray. Marka Trump dadka uu soo xushayba dadkaasi ayay u badan yihiin. Dhinaca Mexicana waxay u diyaar garoobaysaa dadka faraha badan ee Maraykanku doonaya inuu soo celiyo. Teendhooyinkan waaweyn ayay xuduudda ka sameeyeen, gaar ahaan dhinaca Mexico, oo ay leeyihiin dadka faraha badan ee Maraykanku uu u diidayo inay Maraykanka soo galaan amaba sidoo kale Maraykanka uu soo celin doono ayaan u diyaarinaynaa dadkaasi in halkaasi lagu hayo. Marka sida muuqata hadda howlgalka qabqabashada guud ahaan wadanka waa uu kusii faafaya. Toddobaadkii labaad ayaa hadda bilowday oo aan ognahay shalay ugu dambeysay in ka badan 1,179 qof ay ciidamada qabqabashada wada ay gacanta ay kusoo dhigeen. Marka kooxaha u dooda xuquuqda dadka soo galootigaana dadka waxay barayaan qaabka ay ula dhaqmi lahaayeen haddii ciidamada ICE ay gurigooda imaadaan. Dhowr jeerna horey waan idinku sheegay arrintaasi, cabsi weyn ayaa ka jirta dadka sida sharci darada wadanka kusoo galay. Ma goobaha shaqada ayaa la tegi doonaa? Iskuulada miyaa la tegayaa? Kiniisadaha miyaa la tegayaa? Dhammaanba dadku cabsi weyn ayay muujinayaan. TikTok ayaan ku arkayay kuwa dadka Mexicaanka ah ee ka shaqeeya maqaaxiyaha iyo sidoo kalena dhismaha iyo weliba wadooyinka, waxay qaab ay usii diyaargaroobayeen haddii loo yimaado. Markaas kadib meelaha ay ku dhuumanaya, iyagoo meelo kala duwan ku dhuumanaya leeyihiin waa laysku soo socdaa, nin weliba meesha uu ku dhuuman lahaa ha diyaarsado. Wadanka Guatemala sidoo kalena xalay waxaa gaaray iyagana laba diyaarad oo kale. Waa markii labaad ee hadda toddobaadkan gudihiisa ay laba diyaarad oo kala duwan loo diro oo dad soo galoota sharci darra ah wadanka Guatemala ay saaran yihiin. Dadka marka la masaafurinayo waxaa la sameeyaa gacmahooda iyo xabadkooda ayaa silsilad la iskula xiraa, xitaa kabaha ay wataan xariga ama shoelaceska waa laga furaa. Waxa la leeyahay ama uu qof ayuu ku dili karaa qofku ama isaga ayaa isku dili karaa. Marka xariga waa laga furaa. Marka markii Guatemala City laga dejiyey xalay, waxaa la arkayay iyadoo lasoo dhaweynayo oo dadkaasi xarigii kabaha ay ku xiran lahaayeen ayaa la siinayaa, meel telefonkooda ay ku charge garaystaan, cunto yar oo snacks ayaa lasii siinaya, walow inta ay diyaaradda saaran yihiinna xoogaa cuntaa lasii siinaya. Marka qaabkaasi ayaa dadka marka la masaafurinaya la sameeya. Wax kasta oo la leeyahay waa ay isku waxyeeleyn karaan nafsadooda ama dadka la saaran diyaaradda, maadaama dadkan la celinayo oo wadan ay rabeen laga celinayo, wadankoodii markii hore kasoo carareen lagu celinayo. Sidaa darteed wax qaabkaasi ayaa loola dhaqmaa sidii dad dambiilayaala, sida hadda madaxweynaha Colombia waa kii ka qaylinayo dhahay dadkan dad in bini'aadanimada la fiiriya waa dadkan sidii dad in loola dhaqmo maahan dambiilayaala, waa dad soo galootiya, wadanka ayay sharci darro kusoo galeen, marka wadankooda ayaad kusoo celinaysaa, si bini'aadanimo ku jirta ugu soo celiya, waa kii yiri. Marka wixii kale soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.